رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu qadaa'i alfawaa'id wuxuu baabu yahay salaadaha tegay qallayntooda. Alfawaa'id waa jamcu faa'ita, faa'itadana waxaa la yidhahdaa salaada ku dhaaftay ee wakhtigeedii aadan tukanin. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man nasiya, ruuxii halmaama, salaatan salaad halmaama, falyusallihaa, ha tukado, idaa goortii dakarahaa uu xusuusto. Laa kafaarata, wax kafaaro ah, lahaa iyada uma sugnaanin, ilaa daalika kaas mooye. Yacnii inaad tukato mooye oo markaad xusuusato aad tukato mooye, astur kale iyo dhaafid kale ma leh, wax kaloo gudi kara ma jiro. Muttafaqun calayhi. Walimuslim waxaa u sugnaaday: idaa goortii raqada uu seexdo axadukum midkiin can isalaati, salaadda hadduu ka seexdo, aw amase khafala uu halmaamo canhaa xaggeeda, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa markuu xusuusto. Maxaa yeele fa ina allaha alle caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay: wa aqimi asalaata, salaada toosiyo hagaaji, lidikrii, xusuustayda darteed. Yacni markaad ixusuusato ama markaad xusuusato way macnaha. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man nasiya, ruuxii halmaama, salaatan salaad halmaama, falyusallihaa, ha tukado, idaa goortii dakarahaa uu xusuusto. Maxaa yeele fa ina allaha alle caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay: wa aqimi asalaata lidikrii. Hadalkaas waxaa loo jeediyey suuratu Taaha buu ku yimid. Wa aqimi asalaata lidikrii, nabiyullaahi Muusa baa loo jeediyey, soo maaya oo hadalkuu dhacay. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya waatirmidiya mooye. Wa fiihi, axaadiistaa waxaa ku sugan oo fiqiga laga qaadanayo, masaa-isha laga fahmaya ka mid a, ana alfawaa'ita, salaadaha tegay, yajibu waxaa inay waajibayso qadaa'uhaa, qallayntooda, cala alfawri, si deg dega in loo qalleeyo. Bimacnaa salaaddii hadday ku dhaafto wakhtigeedii, ama halmaan kaa tagsiiyo ama ma ahee aada hurda kaa tagsiiso, mar alla marka aad hurdada ka kacdo ama aada xusuusato halmaankii uu kaa baxo, markaaba inaad la timaadaa la doonaya. Fawrku waa sidaa, inaad sii dibdhigto oo tidhahdo dib baan ka tukan doonaa lama rabo. Xaggee laga qaadanaya macnaha? Waxa weeyaan falyusallihaa idaa dakarahaa. Goorta aad tukanayso wakhtigeeda ah waa markaad xusuusataba. Markaad xusuusatay haddaad ka sii dibdhigto salaad wakhtigii loogu talagalay aad ka saartay ood ka dibdhigtay, markaasay tahay. Sidaasina waxaa qaba in badanoo ahlulcilmiga ka mid ah, salaadda tagtay wakhtigaad xusuusato ama hurdada ka soo kacdo xilligaa inaan laga dibdhigi karayn. Qolana waxay leeyihiin waa taraakhiyo, waa la dibdhigi karaa. Xadiid waxay deliishanayaan inoo soo socdo, qisada inoo soo socota ayay deliishan doonaan. Ayib. Wa inahaa, waxaa kaloo laga qaadanayaa wa inahaa iyadu oo macnaha salaaddii tagtay ah, tuqdaa in la qallaynayo fii awqaati nahyi, wakhtiga salaadaha la reebay dhexdooda in la qallayn karo, wa hayrihaa iyo wakhtiyadaa wakhti aan ahaynba. Salaadda haddii ay kaa tagto qallaynteedu wakhti kasta in la qallayn karo, xataa wakhtiyadii karaahada ee salaadaha la reebay, sida xilliga qoraxdu soo baxayso, xilligay dhacayso, Xilligay bartamaha ku aadan tahay, xataa xilliyadaa salaadaha la reebay oo la nahiyey, xilliyadaa xataa in la tukan karay kutus, oo salaada faa'itada qadada ah inaynan wakhti karaaha ama nahya lahayn. Xageen ka qaadanaynaa? Waxaa iyaduna soo gelaysaa falyusallihaa idaa dakarahaa, markaad xusuusato ama hurdada ka kacdo, waxaa soo gelaya wakhtigaasi ama wakhti karaaha ha noqdo ama wakhti kale ha noqdo, soo ma? Itlaaqaasaa laga faa'iidaysanayaa, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaanoo wakhtiga karaahadu wuxuu u yaallaa salaadaha sunanka ah. Amaa salaad qada ah oo waajib kugu ahayd xilligaasi karaaha uma aha iyada, saas way macnaha. Ama salaad wakhtigeedii joogo oo waxoogaa kaa soo dibdhacday, waa kaan soo marnay ruuxii salaada ka gaadha subax intayna qorraxdu soo bixin hal ragcad, sooma wakhtigii karaahaday ku aadanta. Salaadda casar intayna qorraxdu dhicin ruuxii hal ragcad ka gaadha wakhtigii karaahaday ku aadanta, haddana maca daalika tuka buu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa madhab aljumhuur, salaadaha waajibka wakhti karaaha ma leh, salaadaha sunankaabaa wakhti karaaha leh oo iyada lafteeda tafsiil ku jira. Ma salaadaha sunanka oo dhanba mise waa salaadaha sunankaee mutlaqa ah oo dawaatul asbaabku waa ka baxayaan? Meesheedaan ugu tegi doonnaa insha allahu tacala khilaafkeeda. Mas'aladaana waxaa khilaafsanoon soo marnay ya Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu yidhi salaadaha waajibkaa xataa waqtigaa lama tukan karo. Wakaan soo marnay sooma, oo baatil weeyaan, way buraysaa buu leeyahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo ku sugan wa annahaa salaadii faa'itada ahaydee tagtay laa tuqdaa in la qadaynayo fii awqaati annahyi wagayriha. Waa madhabu Axmed, Isxaaq, Shaafici iyo Maalik waay. Waxaa kaloo dhexdiisa ku sugan axaadiista wa anna man maata ruuxii dhinta wa calayhi salaatun, salaadna lagu leeyahay, fa innahaa iyadu laa tuqdaa laga qallayn maayo canhu xaggiisa, walaa yutcamu lagana quudin maayo canhu xaggiisa lahaa salaaddaa darteed. Ruux baa salaado lagu lahaa, isagoo salaadihii lagu leeyahay buu ka dhintay, ha laga tukado miyaan dhahayna? Maya. Cunto ha laga bixiyo ha laga quudiyo miyaan dhahayna? Maya. Ayib, liqowlihi, xaggee xadiiska laga qaadanaya masaladaas? Liqowlihi odhahdiisa sal alla alay waslam uu yidhi laa kafaarata laha ila dalika. Salaad laga tegey inaad adigu tukato unbaa kafaaradeeda, hurda kaa tagtay si ama halmaan, laakiin inay cid kale kaa tukato ama ma ahe raashiinba lagaa bixiyo, laa kafaarata laha ilaa dalika diidaysa. Saas way macna ka wada, waana madhab jamaahiiri ahlilcilmi waa saas way. Qaarna ijmac bay soo guurinayaan, yaani wixii laga gaadho yaani muxuu ahay sakada iyo soonka iyo xajka iyo cumrada iyo kuwaasaa laysaga naa'ib noqdaayo layska gudaa haddii la helo sababteedii sharciga. Amaa salaada iyada layskama tukado, saas way macnaa, ama ruuxa ku dhinto ama ha noolaado ha kari waayo. Ayib, wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan daliilun calaa ana sharca man qablana, dadkii naga horreeyey sharcigoodu sharcun lanaa inuu sharci noo yahay maa lam yarid hadduusan soo aroorin naskhuhu bedelidiisu hadduusan shareecadeenna ku soo aroorin. Yacni ummadihii hore kutubtii hore ilaahay soo dejiyey axkaamtii ku taallay ayaa waxaa la yidhaahdaa sharcu man qablana. Ummadihii naga horreeyey sharcigii u soo degay. Marka sharcigaasi haddaan sharcigeennu bedelin oo qur'aanka iyo sunnadu ayna dhihin waa laydinka beddelay idinka oo sharci idinma aha, ee uu soo arooro ama qur'aanku sheego ama sunnadu sheegto, sharci maynoo yahay mise inooma aha? Waa masala usuuliya wey. Masala usuuliya weye, mid layslama diidana. Hadduu sharcigeennu yidhaahdo sharci idinma aha oo uu bedelo xukumkaas, inuusan sharci inoo ahayn layslama diidana. Hadduu sharcigeennu sugo inuu sharci inoo yahayna, taa inuu sharci inoo yahayna markaa layslama diidana. Laakiin waxaa dooddu ka taagan tahay haddii qur'aanka iyo sunnadu ay sheegaan kutubtii hore inuu xukumkani ku yimid, haddana maca daalika laga aamuso, aan layna dhihinna idinkana sharci buu idin yahay, idinma ahana lama dhihin, waa laga aamusa. Marka sharci maynoo yahay mise inoo maaha? Meeshaa way meeshay culimadu ku kala tegayaan, marka laisku khilaafaya, saas way macana. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa Jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabeen sharcu man qablana sharcun lana, saas way macnaha, yacni inuu sharci noo yahay. Leanna waxaa ku tusaya Qur'aanka kariimka oho markii Ilaahay ambiyada ka soo sheekeeyey nebigiisa waxaa lagu yidhi ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadihi baa lagu yidhi. Waa kuwaa Ilaahay baa hanuuniye, hanuunkooda ku dayaala nebigu sal lla lay slam. Marka wixii aan loo diidinoo sharcigii hore ambiyadaa inuu raacayo ummadiisuna ku raacayso, haddii masaladu waa masalo dood leh. Xadiiskani dhankee buu kaa tusaya masaladaa marka? Dhankee buu kaa tusayaa? Wa aqimi asalaata lidikrii, hadalka ayaa iska laha Nebiyullaahi Muusa baa loo jeediyey, soo ma? Yacni Qur'aankuna wuu xikaayoodoo wuu sheegay hadalkaa inuu Alle Muuse ku yidhi. Haddana maca daalika nebigu sal lla lay waslam daliil ahaan buu usoo qaatayoo wa aqimi asalaata lidikrii isagoo deliishanaya ayuu keenay, soo ma? Marka saasuu kugu tusayaa sharcu man qablana sharcun lana. Ayib, waana masala khilaafiya wey macana. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi dakaruu waxay sheegeen lilnabiyi nebiga sal lla lay waslam ay waxay u sheegeen nawmahum seexashadoodii cani salaati salaadda ay ka seexdeen, salaad subax bay ka seexdeen. Ayib, yani waxa weeyaan sida xadiiska, yani waxa wey xadiidku uu caddaynayo oo uu sharxayo, iyagoo safara bay seexdeen. Marka hurdadii baa la tagtay oo xilli dambe intay seexdeen bay hurdadii la tagtay, salaad subaxa saa kaga tagtay. Ayib, arrintii bay nebiga u sheegeen sal lla lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi innahu laysa fi nnawmi. Nebigu waa la socday sal lla lay slam, laakiin salaaddii markay dhaaftay bay iyagu waxay ku sheekaysteen salaaddii subax baa inaga tagtay oo barqin baynu joognaa, soo gaboodfal iyo khalad aan gallay ma ah. Arrintii bay nebiga u sheegeen sal lla lay slam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi innahu amar yashaani laysa muusan ahaanin fi nnawmi hurdada dhexdeeda tafriitun wax gaabin ah ama gaboodfal ah. Shayga markaad ka gaabiso samayntiisii ama la imaanshihiisii ama gaboodfal ku samayso ayaa tafriidka la yidhahda. Hurdo waxay kaaga tagtay gaboodfal iyo gaabin midna maaha. Inama atafriitu gaabintiiyo gaboodfalku wuxuu uun ahaaday filyaqdati soo jeedka. Wixii soo jeed kugu dhaafa taasaa gaboodfal iyo khalada. Amaa wixii hurdo kaaga tegay gaboodfal iyo ma aha, khalad ma aha. Ee fa idaa goortii nasiya uu halmaamo axadukum midkiin salaatan uu halmaamo oo amase naama uu seexdo canha xaggeeda ka seexdo hurda ka tagtiiso, falyusallihaa salaadda ha tukada idaa dakaraha markuu xusuusto. Saas way macnaa wakhtigeedii wakaa. Marka wixii hurdo ka teg wakhtigii dhaafay hurdadii halmaanku ka tagsiiyeyna dembi kumuu lahaa. Saas way macnaa. Rawahu anasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxahu. Xaafidku sidoo kale Ibn Xajar weeye wuxuu ku saxiixiyey calaa sharti Muslim. Ayib, xadiidkuna fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay oo lafdi kaa ku dhow ah. Amaa inahu laysa fi nnawmi tafriitun inama altafriitu cala man lam yusalli salaa xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa faman yafcal dalika falyusalliha. Yani muxuu ahaayey sidaas weeyaan xiina xadiiskaasi marka fii saxiix Muslim buu lafdigaa ku yaalla. Yani hurdada ma aha wax gaboodfala maa, laakiin gaboodfalku waa ruuxa aan salaada tukanin ilaa salaada kale wakhtigeedii soo galo. Ruuxii sidaa sameeyana oo hurdo ka tegaysto ha tukado mar alla markuu soo baraarugo hurdada ka soo kaco. Berri marka la gaadho wakhtigeediina wakhtigii horay lahaan jirtay salaadda ha tukado, oo maalintan dambe meeshay usoo dibdhacday yuusan maalin walba ka dhigin. Lafdigaasi waa lafdiga Muslim, xadiidkana marka fi saxiix Muslim buu ku yaallaa bihada lafdigan sheegnay macnaha. Ayib, wa can Abi Qataadata meesha laga daliishanaya waxa weeye haddaad halmaantaan ama ka seexataan tukada markaad xusuusataan, axaadiista oo dhan la mid yahay. Wa can Abi Qataadata xadiidkaas lafdigaa saxiix Muslim hadda aan ku sheegnay waa xadiidkaynu soo sheegnay Imaamu Shaafici iyo culimo kale inay u deliishadeen salaada cishuhu ilaa salaada subax waqtigeeda inuu jirayo, soo ma? Xaggay ka deliishadeen? Inama altafriitu calaa man lam yusalli salaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhra. Salaad kasta wakhtigeedu waa jiraya ilaa salaada kale soo gasho. Salaada subaxoo ijmaacan iyada laysla ogolyahay inayna salaad kale ku xidhiidhsanayn mooye. Marka wuxuu leeyahay salaada cishe marka la tukado wakhtigeedii waa jirayaa ilaa salaada subax soo gasho. Cumuumka xadiidkaasuu ka qaatay. Masalada markaynu soo marayna xalaan soo marnaa soo baraarujinay waan u malaynaya darsiga bilowgiisii. Xadiidku waa caam, Xadiidkii dhahayay wa salaatu cishaa ilaa nisfi leylna waa xadiid khaas ah. Khaas iyo caamna tacaarud kama dhexeeyo, hadday isqabtaan meeshaa iyada ah khaaskaa la hormarinaya. Waataan masaladaas soo sheegnay. Marka xadiiskaa wuu imaan doonaa nidhi. Wa can Abi Qataadata fii qisati nawmihim, seexashadooda qisadii ku saabsaneed can salaati alfajri ay ka seexdeen, qaala wuxuu yidhi: uma adana, wuu aadaamay Bilaalun Bilaal bisalaati, salaaddii buu aadaamay. Ayib, fa sallaa, markaasuu tukaday rasuululahi sal lay slam ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallaa, wuxuu tukaday alghadaata, salaaddii subax. Wa sanaca, wuxuu sameeyey kamaa kaana yasnacu, siduu samayn jiray kulla yowmin, maalin kasta. Rawaahu Axmed wa Muslim. Ayib, bimacnaa waxa weeye, saan horeyba usoo tilmaannay, xadiidkanna uu tilmaami doono soo socda, hurdadii baa la tagtay maca nebiga sal lla lay slam, oo intay habeenkiibay intay aada u guureeyeen bay xilli dambe bay yaro nasteen. Marka Bilaal buu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam, wakhtiga inoo waardiya Bilaalow. Bilaal marka wuu tukaday, salaad suu isaga tukanaya usoo jeeday, iyo wax yar buu is yidhi hashii hal uu lahaa oo fadhiday ku yara tiirso. Saa hadduu ugu yara tiirsadaba nin daallan buu ahaaye, qalaf hurdadii baaba qaadayba. Barqinkii unbaa qoraxda kuleylkeeda lagu kacay. War Bilaal, maxaa kugu dhacay? Haddii rasuul ilaahayow, kii naftiinna qaaday baa naftaydiina qaaday buu yidhi. Markaasaa nebigu sal lla alay waslam uu yidhi aadaan, waa la aadaamay. Markii la aadaamayna horta waxaa ka horraysay, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, meeshani waa tog shaydaan inugu soo xaadiray, inaga rara. Meeshii baa laga guuray, wax yar baa laga socday. Kadibna meel u dhow baa la degay. Markaasuu aadaamay, waa barqinkii wuu aadaamay. Labadii ragcadood ee fajarka ka horreeyey buu nebigu tukaday, kadibna fajarkii buu tujiyey, waa barqinkii. Fajarka marka la tujinayo see baa loo tujiyey? Qiraa'ada ma hoos baa loo dhigay? Ilaan maalinnimaa la joogaaye. Maya, ee wuxuu u tukaday siduu u tukan jiray hadda ka hor, oo iyadoo barqin ay tahay buu haddana qiraa'ada kor u qaaday. Salaad subax isagoo tukanayo kale sideeduu u tukaday nebigu salawatu rabbi waslamu aleh, oo wakhtigeedii tukanay. Sidaas waa laga wadaa macnaha. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan buu uhi daliilun, daliil baa ku sugan cala aljahri, in lala jahrayo, bilqiraa'ati, akhrinta in lala jahrayo, fii qadaa'i alfajri, fajarka marka la qadaynayo salaada subax qallayntooda, nahaaran, maalinnimo la qallaynayo. Haddii salaaddii fajar hurdo kugu dhaafto ama ay halmaan kugu dhaafto oo aad xusuusato ama aad soo kacdo, hurdada ka soo kacdo xilli maalinnimo ah oy noqoto xilligaa inaad tukato, qiraa'adii miyaad la jahri mise la jahri mayse? Waad la jahri waay. Haddii jamaaco la yahayna waa la aadaami waana la aqimi. Labadii ragcadood ee fajarka ka horraysayna laga tegi maayo, iyadana waa lala qallayn oo waa lala imaan. Sidaasa macnaa xadiisku tusaysa. Wa can Cimraan bni Xusaynin qaala wuxuu yidhi: saraynaa, waan guuraynay, maca rasuuli llahi sal lla lay slam, rasuulka la jirankiisaanu guuraynay. Falamaa kaana, markuu ahaaday, min aakhiri alleyli, habeenka qaybtiisii dambe ayaanu carasnaa, degnay. Tacriiska waxaa la yidhaahdaa habeenka gelinkiisa dambe markii la yaro dego si loo nasto oo lugtiiyo socodka looga nasto macnaha. Qaarna waxay leeyihiin maye, yaani ama gelin hore ha noqdo ama gelin dambe ha noqde, habeenkaba haddaad yaro degto ayaa la yidhahdaa. Falam nastayqid, maanaan baraarugin buu yidhi, xataa ayqadanaa, ilaa ayna baraarujisay, xataa ayqadanaa, ilaa ayna kicisay ama uuna kiciyoo na baraarujiyey, xaru shamsi, qoraxda kulaylkeeda. Qoraxda kulaylkeeda unbaa na qabtay oo na kaa kiciyey. Ee raggu waa kici waaya. Marka la daalan yahayna waa sidaa, dhicitaan waxaa la dhacaa, yani waxa weeyaan hurdo weyn baa la gelaya, ilaa waa la daalan yahay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, alrajulu, ninka oo mina annaga naga mida, yaquumu, inuu istaagayo, dahishan, asaga oo yacni waxa weeyaan wareersan, yacni isagoo aad iyo aad u yaaban oo argagaxsan baa laga wadaa, ilaa duhuurihi, inuu u istaago gaadiidkiisa. Yaquumu dahishan ilaa duhuurihi, yaani gaadiidkiisii iyo hashuu watay iyo gaadiidkuu saarnaa xaggiisa inuu u argagaxo. Qaala wuxuu yidhi: fa amarahum annabiyu, nebigu wuxuu amray sal lla lay waslam, an yaskunuu, inay xasilaan. Warukaadiya, iska tartiibsada. Yani saxaabada waxaa qariib ku noqotay salaadii ma dhaafin weligood, laa halmaan walaa hurdo. Tanaa marka u horraysa wixii marka wuxuu ku noqday wax la yaab leh.
Markaasay argagaxeen oo isku naxeen oo wareereen oo saas way macnaha. Ayib, markaasuu nebigu dejiyey oo wuxuu amray an yaskunuu inay xasilaan tartiibsada. Uma irtaxalnaa waan guurnay buui marka meeshii baan ka guurnay. Fasirnaa waan soconnay. Xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor noqotay ayaa tawada'a nebigu waa weysaystay. Uma kadibna amara wuxuu amray bilaalan ayuu amray, faadana wuu aadaamay. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday nebigu alrakcatayni labadii ragcadood oo qabla alfajri salaada fajr ka horreeyey. Uma kadibna aqaama wuu aqiimay Bilaal, fasallaynaa waan tukannay. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, alaa nuciiduhaa miyaanaan soo celinaynin salaadan fii waqtihaa waqtigeedii min alghadi berri, maadaama wakhtigeedii ay na soo dhaaftay oon barqin tukanayno, berri dib ma u qallaynaa markii la gaadho xilliga salaada subax, salaada subax xilligeeda berri marka la gaadho ma soo qallaynaa oo laba salaadood ma tukannaa oo salaad subax tan wakhtigeedii na soo dhaafay iyo ta soo socoto, saasay ka wadaan macnaha. Alaa nuciiduhaa miyaanaan soo celinaynin fii waqtiha min alghadi berri. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ayanhaakum miyuu idinka reebayaa rabbukum Rabbigiin can irribaa, ribada miyuu idinka reebayaa, oo wayaqbaluhu miyuu idinka aqbali haddana minkum xaggiinna? Ma intuu Ilaahay riba idiin diido buu haddana riba aad samayseen idinka aqbali? Waxaasaa dhici kara way macana. Oo ribadu xaggay kaga jirtaa? Ya ribadu waxay kaga jirtaa salaadan waa la tukaday soo ma, hurdaa tagsiisay, markay soo tooseenna way tukadeen, waa dhacday salaadaas sooma dhammaanin. Isla ayadii haddana in laydin saaro mar labaad laydin saaro waa ribo sooma, laanna ribadu soo siyaado un maaha, arriba hiyo ziyaada. Marka ribada alla idinka reebay waa ribadii dhaqaalaha. Ribadii dhaqaalaha hadduu idiin diidayna, ribo salaada oo siyaado ah oo meeshii hal salaada ahayd laba inaad ka dhigtaana alla idinka aqbali maayo. Saas macana. Marka taasaa laga wadaa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey fii musnadihi, wakadalika Ibnu Khusayma ibnu Xibbaan baa soo saaray. Sheekhu marka wuxuu yidhi fiihi xadiidkan waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan calaa ana alfaa'itata salaada tagtay yusanu in la sunneeyo lahaa iyada aladaanu aadaan in loo sunneeyo, waaliqaamatu iyo aqimid, waljamaacatu iyo jamaacaba in loo sunneeyo macnaha. Yacni salaada tagto wakhtigeedii ku dhaafay marka aad tukanayso in loo aadaami oo loo aqimi oo wada jir iyo jamaaca lagu tukan, saasuu kutusaya. Waxaa kaloo uu kutusaya wa ana nidaa'ayni labada aadaanna mashruucaani inay bannaan yihiin fi safari, safarka dhexdiisa inay bannaan yihiin. Marka socotada la yahay labada aadaan in la samaynayo. Labada aadaan waa kuwe? Aadaanka iyo aqimka waay. Socotaan nahay oo safar baan nahay, ee annagu waanu iska aqimanaynaa ma aha sidaan in badan samayno way macnaha. Yacni waxa weeyaan waxaad arkaysaa un inoo aqim baa la leeyahay, kadibna salaadaa la gelaya. Maya, waa in la aadaanto kadibna la aqimo. Laakiin aqimaad keligeed ordaysa xadiisku ma soo aroorin. Aqimaad keligeed socotoon aadaan lahayn ma soo aroorin, saas macna. Ayib, bacd saxaaba laga sheegaa, walaa adri inay ka sugantayn kale. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiisku uu kutusaya wa ana sunana sunnooyinka alrawaatiba ee salaadaha raacsan ee joogtada ah, salaada yacni sunnooyinka raatibada ee salaadaha waajibka ka horreeya ama ka dambeeya, tuqdaa iyadana in la qallaynayana xadiisku uu kutusi. Saas macnaa. Bimacnaa salaaddii hadday ku dhaafto raatibada ahayd wakhtigeediina tago, dib waad kala imaan kartaa. Maalan salaaddii duhurkaad timid iyadoo la gelayo, duhurkiiba la gelayo, waxaa ku dhaafay ragcadihii ka horreeyey sunnada ah. Marka salaadda laga baxo kadib dib baad kala imaan. Salaaddii fajarka labadii ragcadood ee ka horreeyey baa ku dhaafay oo fajarkii baa lagaa galay, waad geliyo waad la tukan. Fajarka kadibna labadii ragcadoodee hore baad qallaynoo dib kala imaanaysa. Taasina waa xadiiskana waa kutusaya, axaadiis kalena way kutusaysaa macna. Oo waxa la qalleeya waajibka keliya meehe, sunno ku dhaaftayna waa la qalleeya, oo sunnooyinka rawaatibta ahee yacni sababta iyo wakhtiga leh. Ayib, meeshaasi marka waxaa ka muuqata axaadiistaasi dhammaan ay tilmaamaysaa salaadda la qallaynayo inay tahay salaad ku tagtay halmaan ama hurdo ku tagtay. Salaad kas looga tegey in la qalleeyo axaadiista miyaad ku aragteen hadda? Maya. Salaad cudurdaar looga tegey basaa nusuusta ku sugan in la qallayn karo. Qallaheeduna ama addaa, culimada qaarna waa addaa bay dhahaan, oo wakhtigan dambaaba wakhtigeedii ah eed xusuusatay ama soo kacday, qaarna qalday ku idlaaqaan, taas mushkilo ma leh.
Amaa salaada kas looga tegey ma la qallayn karaa oo qalla ma leedahay mise ma laha? Waa masale khilaafiya. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan waa la qallayn karaa, oo qallihii mee waa la qallayn karaa keliya meehe, qallihii waajib weeyo, waa inuu dib kala yimaado. Ayib, waa inuu dib kala yimaado qalleeyo, kasba ha uga tagee. Maxaad u daliishateen baa leeyahy. Waxay yidhaahdeen haddee amarkii Ilaahay siiyey oo salaaddaa wakhtigaa tuka ah, hadduusan tukanin amarkii weli waa saaran yahay, goormuu ka dhacay bay dheheen, weli amarkii waa dul saaran yahay. Masaladaasi masale usuuliyay u noqotaayo, amarkii hore ee shaygan ku samee lagu yidhi haddaad ku samayn weydo ood wakhtigiisii ka saarto, qadaagu ma amar cusub buu u baahan yahay mise amarkii hore uu ku soconaya? Waa masale usuuliya wey macana, tafaasiisheeda hadda ma gelin. Ayib, taa way deliishadeen. Waxaa kaloo deliishadeen haddii dadkii cudurdaarka lahaa oo kii halmaamay iyo kii ka seexday qalla lagu laasimiyey, kii kas uga tegay baa kaga habboon. Waa wax la yidhaahdo yacni qiyaasu alawlaa. Nooc marka waxay ka dhigeen ganaax ah iyo ciqaabay ka dhigeen, kanaa ka mudan in lagu ciqaabo inuu la yimaado oon laga ridin. Masaladaasi meelahaasaa wax looga raraadiyey. Waxaa kaloo wax looga raadiyey xadiidkii fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, soo ma? Daynta Ilaahay baa ugu xaqnimo leh in la gudo. Waxay yidhahdeen dayn lagu lahaa bay lahayd salaadani, inuu gudana dayn saaran waayo, dayntana waa in la iska gudo, Ilaahay baa ugu mudan cid dayntiisa la guday. Meelahaasay adigu wax ka raaraadiyeen jumhuurtu. Amaa culimmada qaar ka mid ah waa madhabka Daawuudin aldaahiri, Ibni Xasmi iyo bacdu asxaabi Shaafici, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo Shawkani iyo muxaqiqiinta qaarkoodna ay rajaxayaan, waxa weeyaan ruux salaad kas uga tegey jaanis dambe shareecadu ma siinayso oo uu ku istidraago ama uu kaga daba tago wuxuu kas uga tegey. Cibaadada waqti bay lahayd, wakhtigay lahaydna cudurdaar la'aan buu ka saaray. Mar labaad in jaanis la siiyo daliil bay u baahan tahay, daliil khaasana lama hayo. Mas'aladaasi doodeedu waxay imaanaysaa marka la yidhaahdo taariku salaadku salaaduu kas uga tegay kuma gaaloobin, laakiin qolyaha qabas hal salaada hadduu ka tago waa gaaloobaya, hadda waaba ridoobaye, markuu dib u soo islaamo alislaamu yajubu maa kaana qablahu buu noqoni, soo ma? Salaad ha soo celiyo nin gaaloobay la dhihi maayo. Ra'yiga qaba taariku salaadku waa kufrinayaa hadduu hal salaada ka tago, waana madhabu taa'ifa min alculamaa, waan soo marnay macnaha. Mas'alada adiga warkeeda celceliye, khulaasadeedu waxay noqonaysaa daliil ahaan waxaa xoog badan salaad kas looga tegay inaysan qallo lahayn, saas macnaha. In looga qiyaas qaato kas salaad looga tegey iyo salaad ka tegitaankeeda sabab sharci iyo cudurdaar ay leedahay in laysaga qiyaas qaatana, culimmada qaarkood waxay leeyihin waa min abtali alqiyaas bay leeyihin. Qiyaas hadduu yacni baatil yahay ka ugu baatilsan waay, maxaa yeelay masalo cudurdaar loo shareecadu fasaxday iyo masale aan cudurdaar lahayn in laysaga qiyaasta sax maa bay leeyihin. Aduu masalada doodeeda iyo niqaashkeedu waa badan yahay, waxayse u xoog badan tahay inaysan qallo lahayn. Ruuxii salaada ka tegey waxa uu looga baahanayaa towbad iyo inuu salaadaha sunnaha badsado. Ilaa waan kaan soo marnay marka ruuxa salaadihii waajibka ahayd wax ka hallaabaan, maxaan soo marnay in la leeyahay sunno ma leeyahay oo Ilaahay fadligiisa booskii marka loogu buuxinayo. Marka salaadaha sunankana ha badsado hana toobad keeno, intaa wax ka badan u garan maayo. Saasayna masaladu u xoog badan tahay. Ayib, baabu tartiibi, tartiibintii buu baab u yahay fii qadaa'i alfawaa'iti, salaadaha tegey qallayntooda tartiibintooday baab u tahay. Bimacnaa meeshan wuxuu doonayaa inuu kaga hadlo waxaa laysla tukanayaa salaad tagtay oo wakhtigeedii tegey iyo salaad wakhtigeedii joogo, ama laba salaadoodoo wakhtigoodii tegey baa laysla tukanaya, hal waqti baad wada tukanaysa, see baad u kala hormarinaya. Taas waa maalan salaadaad jamcinaysaa, seed u kala hormarinaysa. Tartiibintu waxa way marka tii horraysay inaad hor tukato, tii wakhtigeedu dambeeyeyna inaad dambaysiiso. Tartiibintaasuu baab u yahay. Marka maxaa ku soo arooray? Can Jaabir bni Cabdillaah ana Cumara, Cumar jaa'a waa yimid yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, Bacdamaa gharubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Fajacala markaasuu wuxuu bilaabay yasubu inuu caayo kufaara qurayshin, Quraysh gaaladeedii inuu caayo, wax ka sheego. Wa qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa kidtu ma aanan siginoo kuma dhowaanin usallii inaan tukado alcasra, casarka inaan tukado, xataa kaadad ilaa ay sigtay ashamsu qoraxdii taqrubu inay dhacdo. Maba siginba inaan casar tukado ilaa qoraxdii ay ku dhowaato sigtay inay dhacdo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, maa sallaytuhaa, aniga laftaydu ma tukanin, aniga laftaydu ma tukanin buuhi. Fatawada'a markaasuu weysaystay nebigu sal lla lay slam, watawada'naa annaguna waan weysaysanay. Fasalla alcasra, casarkiibuu tukaday, bacdamaa harabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday kadib. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday bacdaha gadaasheeda almaqriba, maqribkiibuu tukaday. Soo ma salaad casaroo tagtay waa kaan soo marnayo, sida Ibnu Xajar iyo ay leeyihiin waxay u badan tahay inay uga tagtay mashquul uu dagaalka ku mashquulsanaa ee uusan halmaan uga tegin. Markaana lama jidaynin salaada khawfka oo xilliyada dagaalka qaabka loo tukanayo xilligaa lama jidaynin. Axzaab way ka dambaysay ama khandaq. Marka nebigu siduu u mashquulsanaabay salaaddii dhaaftay, qoraxdii baa dhacday, xilligii maqribkaa la joogaa, labadii salaadood baa laisla tukanaya. Casarkii buu hormariyey laanna iyadaa horraysay, soo ma? Kadibna maqribkii buu nabigu tukaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasi marka in loo kala tartiibinayo salaadaha la jamcinayo o dhan oo say u kala horreeyeen loo kala horumarinayo tukashada, sidaasi ayaa waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilm, culimmada badankoodi saasay qabaan. Waa madhab Abu Xaniifa, Malik, Leyth ibnu Sacd, Rabiica iyo kayrkood. Isaga Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waajib maaha tartiibintu, waajib ma aha, midii dambaysay haddaad hormariso dhib male, saasuu maraya. Asawaab waxa weeye ficilka nebiga haba ahaatee, laakiin waxaa raacsan salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Nebigu sal lla lay waslam caadadiisu waxay hadduu laba salaadood jamcinayo midda horuu hormarin jiray, kadibna waa dambaysiin jiray, macnaha ta dambana wuu dambaysiin jiray. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu uhi xubisnaa, waana la xanibay yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, can isalaati, salaaddii baana laga xanibay, xataa kaana ilaa uu ahaaday bacda almaqrib, maqribka gadaashiisa, bihuwiyin dhicitaan oo min alleyli habeenka xaggiisa ka ahaaday. Bihuwiyin min alleyl bimacnaa huwiyinta bimacnaa suquut waay, gabal habeenka ka mida dhicitaankiisa ilaa laga gaaro wey macnaha. Oo maxay tahay markaa laga wadaa? Habeenkii qaar ka mid ah ilaa uu tegey, saas way macnaha. Ayib, xataa kaana bacda almaqribi bihuwiyin dhicitaan oo min alleyli habeenka ka ahaaday ama habeenka qaar ka mid ah, xataa kufiina ilaa nala kaafiyey. Sidaasay arrintu ahaydoo yacni salaadihiibaa nalaga xanibay oo gaaladu naga xanibtay dagaalkeediiyo ku mashquulidooda ilaa Ilaahay naga kaafiyey. Xataa kufiina waxay tilmaamaysaa dhammaadkii dagaalkii Khandaq seebuu ku dhammaaday. Wakafa Allahu soo maahayn, xataa kufiina way macnaha. Wadalika taasina kifaayadaa Ilaahayna kaafiyeyna qowlullaahi caza wajalla wey, wakafa allaahu alla waa kaafiyey almu'miniina, mu'miniintii wuxuu ka kaafiyey alqitaala, dagaalkii buu ka kaafiyey. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday qawiyan mid xoog badan, casiizan oo haalib ah. Ayib, yani Ilaahay baa ka kaafiyo markay bil ku dhowaad ama bilba ay dul deganaayeen magaaladoo laysku rafaaday, waa kii Ilaahay dabaylaha ku keenay, kadibna kabtaydu maaragtaa ka dhacday, waa la kala carar. Marka Ilaahay waa kaafiyey mu'miniintii, wuxuu ka kaafiyey isbahaysatadii iyo dhibkay la yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi fadacaa, markaasuu u yeedhay rasuululahi sal lla lay waslam Bilaalan, Bilaal buu u yeedhay. Bilaal buu u yeedhay. Fa aqaama, markaasuu aqimay alduhra, duhurkii buu aqimay. Fasallaaha, markaasuu nebigu tukaday sal lay slam. Fa axsana, aqaamada waa aadaankii aqimaaddu isla socda wey. Fasallaaha waa tukaday, fa axsana wuu wanaajiyey salaataha tukashadeeda, kamaa kaana siduu ahaa yusalliiha mid u tukada fii waqtihaa, wakhtigeeda siduu ugu tukan jiray ayuu casar iyo duhurkii sidii u tukaday. Uma kadibna amarahu wuu amray Bilaal, fa aqaama wuxuu aqimay alcasra, haddana casarkiibuu aqimay. Fasallaaha waa tukaday, fa axsana wuu wanaajiyey salaataha tukashadeeda, kamaa kaana yusalliiha fii waqtiha, wakhtigeeda markuu tukanayo siduu u tukan jira oo kale. Uma kadibna amarahu wuu amray, faaqaama markaasuu aqimay almaqriba, fasallaaha nabigu waa tukaday kadalika, sidaasoo kale u tukaday, sidii waagii yani sidii wakhtigeeda markuu tukanayo u tukan jira oo kale saasuu u dhammaystiray macnaha. Qaala wuxuu yidhi wadalika kaasina qabla an yunzila allahu intuusan alla soo dejinin bay ahayd caza wajalla fii salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda intaan la soo dejinin bay ahayd. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, intayna soo degin bay ahayd.
Fain khiftum haddaad baqdaan, farijaalan tukada idinkoo lugaynaya, aw amase rukbaanan idinkoo gaadiid saaran tukada. Yacni markaa haddii aad dagaal ku jirto oo aad baqdo, salaaddii rukuucdii iyo sujuuddii kuu suuroobi weyda, adoo socdoo dagaalamayaad yaa tukan, adoo gaadiidka iyo tiknikada saaran oo ridaaya yaa tukan, ama diyaaradda dagaalamaysaba saaran. Farijaalan aw rukbaanan. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wannasaa'iyu walam yadkur, Nasaa'i ma sheegin almaqriba, isagu wuxuu sheegay duhurka iyo casarka basuu sheegay. Ayib, xadiidkaa waxaa kaloo soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibn Xibbaan, Daarimi, yani Abu Daawuud Atayaalisi, Abu Yacla, Bayhaqi. Waxaa saxiixiyey Ibnu Sayid Innaas iyo Ibnu Sakan, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixinaya, iyo Sheekh Albani ba. Xadiidkuna waa xadiis sugan. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Jaabir ee ka horreeyey. Wuxuu sheegayaa nebiga hal salaadii inay ka tagtay oo ahayd salaadda casr, kadibna maqribka gadaashiisa inuu tukay. Xadiidkan Abu Saciidna wuxuu tilmaamayaa in ay ka tagtay duhurkii iyo casarkiiba inuu dhaafay, soo ma? Maqribka kadib, marka maqribkii xilligii maqribka la tukaday, saasuu tilmaamaya. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxaa xoog badan xadiidka Jaabir. Xadiidu Abi Saciid waxay leeyihiin waa laga xoog badan yahayo xadiiska kalea ka xoog badan. Qaarna waxay leeyihiin ma aha baabu tarjiixe. Nebigu wakhti bil ku dhow bay nimankan ishor fadhiyeen, meeshana lagu dagaalamayay. Muddadaa iyada ah xaalado kala gedisan baa dhacay. Mar casarkaa keliyaa ka tegey oo uu ka mashquulay, marna duhurkii iyo casarkiibuu ka wada mashquulay. Xaalado kala gedisanoo mid walba nebiga qabsatay bay ahayd, ee wax iska hor imaanaya maba ahaba. Sidaasay ku tawjiihinayaan, waana tawjiih muxuu ahaa macquula wey. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan daliilun, daliil baa ku sugan cala aliqaamati, aqimidda, lilfawaa'iti, salaadaha tegey loo aqimayo, salaadaha tegey ee la qallaynayo in loo aqimayo ayay ku tusi. Wa calaa anna salaata annahaari, maalinta salaadeeda, salaaddii maalinta waa duhurka iyo casarkee, wa in qudiyat haba la qalleeya leylan habeennimee, laa yujharu inaan lala jahraynin fiihaa dhexdeeda, inaan qiraa'ada lala jahraynin. Waxaan soo marnay salaad subax oo jahriye ah hadday maalinnimo dhacdo waa lala jahraya qiraa'ada, soo maha? Salaadihii aan lala jahri jirin ee maalintii la tukan jiray hadday habeennimo galaan maxaa la samaynaya? Sidoodii unbaa loola dhaqmaya, qiraa'ada lalama jahrayo, hoos baa loo akhrinaya. Taasna xadiidkana faa'idaynaya. Waxaa kaloo uu faa'iidinaya calaa anna ta'khiirahu, nebiga dibdhigiddiisa yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq uu salaadaha dibdhigay ee uu ka mashquulay, nusikha waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay bisharci salaati alkhawfi, salaada khawf jidaynteeda ayaa lagu bedelay. Waa madhab aljumhuur, waana sida sawaabkaa wa. Salaada khawf markii la jideeyey kadib waa la bedelay. Salaaddii dagaal baan kaga mashquulayoo midda dambaan ku dari doonaa waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? Qaabab loo tukado ayaa la keenay iyadoo la dagaalamayo, oo marka ugu dambeeya gaadhi doonta adoo socdoo ordaya tuko, adigoo gaadiidka saaran tuko, marka ugu dambeeya gaadhi doonto. Laakiin waxay leeyiin culimmadu qaar ka mida, waxay leeyiin waxaa dhici karta marmarka qaarkood xataa inaad tamakuni weydo dagaalku markuu culusyo hiliboobo oo laysdhex galo, marmarka qaarkood xataa inaad tamakuni weydo inaad orod ku tukato ama gaadiid saaran ku tukato oo jaanisku ku siin waayaa dhici karta. Xaaladaasoo kale waxay leeyihiin siduu nebigu sameeyey baa la samaynaya, ilaan markaasi waxay waa xaala istithnaa'iya bay leeyihiin. Ayib, bacdu ahli cilmi baa saa odhanay. Abwaabu aladaan, aadaanka abwaabtiisii ayuu meeshan ka galay. Baabu wujuubihi wa fadiilatihi, waajibnimadiisa iyo fadligiisa, yacnii inuu aadaanku waajib yahay iyo fadliga ku soo arooray. Aadaanku xukumkiisa ma waajibba mise waa sunno? Waa laysku khilaafsan yahay. Saddex ra'yi culimada qaar waxay leeyiin waa waajib cayni ah, Axmed iyo Awsaaci iyo Daawuudin Daahiri iyo Isdakhri iyo riwaaya can Maalik waay. Qaarna waxay leeyiin waa fardu kifaaya, ummadda qaar hadday samayso qaar kale waa ka dhacaya. Qaarna waxay leeyiin maya, waa sunna, waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa waay, waa sunnay leeyihiin, waajib maaha. Qoloba waxbay deliishanayaan. Waxaase xoog badan inuu yahay waajib kifaa'i ah.
Wa can Abi Darda, xataa qolada hore Axmed iyo Awzaaci iyo qolyahaasi laftoodu kifaa'i bay leeyihin, laanna cayni ummadda ruux kasta inuu ku waajibo macquul maaha. Wa can Abi Darda qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal ly slam oo yaquulu leh: maa min alaatatin, saddex ruux ma jiraan, saddexdaasoo laa yu'adanu aan la aadaamaynin, walaa tuqaamu aan la oogaynin, fiihim dhexdooda asalaatu salaaddii aan la oogaynin. Saddex ruux iyo ka badan wa oo meel jooga, baadiye ama magaalo ama tuulo, oo aan dhexdooda laga aadaamaynin, salaadiina la oogaynin dhexdooda ma jiraan, ilaa hadday jiraan istaxwada waxaa ka qaalib noqda calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqda. Dad meel degan saddex ruux iyo wixii ka badan ah oo aan aadaanayninna salaadna isu imaanaynin, kuwaa shaydaan baa qabsaday. Shaydaan baa yaa xoogayo iyagoo dhanba saydareeye wey macnaha. Ayib, rawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, wakadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Khusaymi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim way wariyeen, wayna saxiixiyeen. Dahabi baa ku waafaqay, Imaamu Nawawi, Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa. Xadiidka dhammaystirkiisuna waxa weeye: facalayka biاljamaca fainamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Jamaacada muslimiinta iyo wada jirkooda laazim, la tuko oo la soco, ha gara marin. Maxaa yeelay yeydu adhiga waxay cuntaa midda gooni daaqa ah, midda goonida u yara baxday adhiga ka yara fogaatay, middaasay yeydu cuntaa. Marka jamaacada muslimiinta iyo wada jirkooda ku dhex jir. Haddaad gooni uga fallaagowdo, hadda waxa weeye yey ku cuni maysee shaydaan baa ku qaadanaya. Yeyna hadday ku cunto hilibkaagun bay cuni lahay, soo ma? Laakiin nin shaydaan la yidhahdaa kula bixi darfaha iyo marka fiidaha ka soo cararo, dhexda ku soo cararo. Wuxuu leeyahay ruwaadda nin ka mid ah waxaa laga wadaa salaada jamaacada, fa calayka biljamaaca, salaada jamaacada laga wadaa buu leeyahay macnaha. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa yacni waciid ku soo arooray aadaanka ka tegiddiisa, waxaana deliishanaya culimmada qabta aadaanku inuu waajib yahay. Salaatu salaaddii markay soo xaadirto oo wakhtigeedu yimaado, falyu'adin ha aadaamo, lakum idinka axadukum midkiin ha idin aadaamo, walyaummakum ha idin tujiyo, akbarukum midkiina idinku da'we. Muttafaqun calayhi. Waxay ahaayeen Malik ibnu Xuwayris iyo rag wafdi ah oo nebiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo reerkaa ka yimid uu ka dhashay. 20 habeen bay nebiga la joogeen sal lla lay waslam. 20 habeen markay la joogeen baa waxay damceen inay reerahoodii ku noqdaan. Markaasuu nebigu sal lla lay waslam amarkan siiyey: salaadda wakhtigeedu markuu soo galo midkiin ha idin aadaamo, ayib, midka idinku weynna ha idin tujiyo. Markaasay cilmigay isku mid ka yihiin, ilaan 20 beri bay nebiga la wada joogeen, wixii aqoonana way ka wada qaateen. Wa ilaa asalku waxa weeyaan yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, ruuxa qur'aanka ugu badiya baa tujinaya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa'an faaclamuhum bisunna. Waa u tegi doonaa, da'du mar danbay imaan doontaa, waa markii cilmi laga tago. Marka ka idinku weyn haydin tujiyo, niman isku cilmiya inay ahaayeen bay u badantay oo dee iska agdhow. Ayib, da'daa markaa mudnaanta leh oo la fadilaya. Waxaa xadiiskan deliishanaya sidoo kale culimmada qabta aadaanku inuu waajib yahay. Xaggay ka deliishadeen? Say u deliishadeen? Falyu'adin, amarkaasay deliishanayaan. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Wujuub, haddaan saarif la helin. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu ana nabiya sal lay sl nabigu qaala wuxuu yidhi: ina almu'adiniina. Masaladaasi marka halkaasu kaga soo baxay, yacni aadaanku inuu waajib yahay labada xadiis buu keenay. Sidaasaana raajixa aadaanku inuu waajib yahay. Ayib, sababtuna waxa weeye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa ka sugan in uu xadiiska fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Anas, markuu qolo ku duulo oo habeenkii uu ag tago, muusan habeennimo geli jirina wuu u kaadin jiray ilaa waagu ka baryo. Markuu waagu baryo hadduu aadaan maqlo, dagaalka waa ka dayn jiray. Haddii magaaladaa aadaan ka bixi waayana, subaxnimadaasaa dagaal lagu gaacin jiray. Marka aadaanku waa shaciiro iyo astaan ku tusaysa dadku inay muslimiin yihiin, soo ma? Sidaas daraaddeed baa ka tegitaankeeda ummad muslimoo dhul deggan hadday aadaankaba meesha ka saartoy ka tagaan, waa lala dagaalami.
Ilaa ay aadaanka soo celiyaan. Saas madhabka jamaahiirta waa. Xadiiskaasina waa ku tusaya. Marka nebiguna sidoo kale waa laazimay oo ilaa aadaanka laga jideeyey ilaa intuu ka dhimanaya kama tegin, laa fi safar walaa fi lxadar. Masale noocaas oo kalea marka in la yidhahdo waa iska sunno, sax maaha. Sida raajixa ah aadaanku waa inuu waajib yahay oo ummaddaa uu waajib ku yahay, faradnimadiisuna ay kifaa'i tahay. Qaar ka mid oo aadaamo waa in la helo, aadaankana la istaajiyo, saasaa xoog badan. Wa can Mucaawiyata ana nabiya, nebigu sal lla lay waslam, qaala wuxuu yidhi: ina almu'adiniina, kuwa aadaama, atwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheerar badan weeye, acnaaqan, xagga luqumaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, dadka iyagaa ugu luqun dheer mu'adiniintu. Rawa waxaa wariyey Axmedu wa Muslim wabnu Maajah. Iyagaa ugu luqun dheer maxaa laga wadaa baa la isweydiiyey. Qaar waxay leeyihiin saas luquntoodaa yaa kala baxaysa oo dheeraanaysa. Ujeeddadana waxa weeye calaamad lagu garan doono weeye inay mu'adin yahay ruuxani, astaan ilaahay u sameeyey waa. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa yacni hiloobidda ilaahay naxariistiisa ay u hilowsan yihiin bay dadka intiisa kale uga dhow yihiin. Yani waxa weye luquntaa dheeraanaysa shayga markaad yani waxa weeyaan aad fiirinayso kaana fogyahay. Marka naxariis ilaahay bay dadka uga dhow yihiin, qaar baa ku fasira. Qaarna waxay leeyihiin luquntaa dheeraanaysa waxaa laga wadaa marka banka qiyaamada la taagan yahay dadka in badanoo ka mida dhididkii jidhkooda ka dhacay oo soo noqday baa dadka qarinaya in badanoo ka mid a, ninba meel buu u gaadhaya. Mu'adinkan marka luquntiisu kor u baxday dhididkii oo dhan buu ka dhex baxay, wax dhidida oo agtiisa ka soo dhowaana ma jirana, qaar baa ku fasira. Culimada qaarna waxay leeyihiin luquntaa dheeraanaysa waxaa laga wadaa saadatun wa ru'asaa, waa niman madaxa nimankaasi. Ninka madaxa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa sayidka yaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey atwalu nnaasi cunuqan baa la yidhahdaa. Marka dad saado oo madaxa bay noqon doonaanna waa tafsiir culimada qaarkood ay marayaan. Waxay dooni baa noqotee xadiidkan waxaa loo daliishanayaa aadaanka fadligiisa iyo mu'adinka fadligiisa ayaa loo daliishanaya macnaha. Ayib, dood baana jirto la leeyahay imaamnimada iyo aadaanka kee fadli badan? Ya su-aashaas innaga agteenna maba taagnaba, maxaa yeelay waxaa muqarar ka ah imaamka hawsha wata. Masaladu waa masale khilaafiya oo culimmada in badani waxay qabaan mu'adinkaa ka fadli badan, aadaankaa ka fadli badan imaamada, sidaasay qabaan qaar ka mid a. Axaadiistana deliishanaya. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah fi lum buu ku caddeeyey in aadaanku ka fadli badan yahay imaamada. Ayib, asxaabtiisa rag badan oo ka midna sidaasay qabaan. Nas kaloo laga soo guuriyeyna wuxuu leeyahay imaamkaa fadli badan, imaamadaa fadli badan. Adi waa masale khilaafiya wey macnaha. Ayib, oo qolyaha dhaxaya imaamadaa fadli badani waxay leeyihiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo khulafadiisii mu'adiniin maysan ahayne, soo ma? Marka khayr sheegto mu'adinka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh imaamnimaduu ka doortay, khulafadiisii ummadda ugu fadli badnaydna imaamnimaday ka doorteen, xagee buu ka soo gaadhi bay leeyihin. Marka masale doodeedu taagan tahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: alimaamu, imaamka dadka tujinayaay, daaminun min waa kafiil, wuxuu damaanayaa. Muxuu damaanayaa? Wey daaminku bimacnaa xaafid wey. Muxuu damaanayaa dadka salaadooda? Daamin dadka uu tukanayo tujinayo salaadoodaa la yidhahdaa. Ama waxaa la yidhahdaa wuxuu damaanayaa wixii qiraa'ada maqlaynin ee ka qarsoon siday tahay inuu ula yimaado ayuu damaanayaa. Ama wuxuu damaanayaa ducaynayo inuu dadka u wada duceeyo ousan isagu isku khaasiyin. Inahaasoo dhan ba waa daaminu way imaamku mid damaanaya, ama mehe salaada qaybo ka mida buu iyo ma'muumiinta ka qaadaya, sida qiraa'atu lmutakhallif oo kale iyo wahaakada, saasaa la yidhahda. Waalmu'adinu, mu'adinkuna mu'tamanu waa mid la aaminay. Mu'adinkana waa nin la aaminay. Maxaa lagu waxaa lagu aaminay dadka yani waqtiyada salaadaan dhihi lahaa. Isagaa laga sugayaa inuu iclaamiyo dad wakhtigii salaada waa la gaadhay.
Hadduusan mu'taman ahayn oo amiin ahayn oon lagu kalsoonayn, uguba muhiimsanaa wax laysku aaminay in loo dhiibto maaha. In gelabgelab ah oo aman muxuu ahaay hayru mas'uul ah in loo dhiiboo la yidhaahdo noo aadaan sax maaha. Maxaa yeelay waqti aadaamay alla ka baqi maayo moogta, ruuxaan alle ka baqaynin ammaanada noocaasa looma dhiiban karo waa. Marka waalmu'adinu waa mid la aaminayoo dadka wakhtiyadii salaadaha lagu aaminay inuu iclaamiyo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, allahuma allah yo arshid, allow hanuuniyo toosi ala'immata imaamyada, waqfir allow u dhaaf lilmu'adin kuwa aadaamana allow u dhaaf. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud watirmidi. Waxaa saxiixiyey Ibnu Sayid Innaas Alyacmuri, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albani saxiixiyey. Waxaana loo deliishanayaa in uu aadaanku ka fadli badan yahay imaamnimada. Xagee laga deliishaday? Ya laga deliishaday alimaanu daamin waalmu'adinu mu'taman, amaanaa la siiyey, kanna damaanaa la saaray, waa kafiil. Labadooda loo ducay u fiirso, ilaahu imaamyada toosi, mu'adiniintana maxaa la yidhi? Ilaahu u dembi dhaaf. Meelahaasay marka ka qaadanayaan aadaankaa fadli badan bay leeyihin. Waan soo sheegnay qolada qabta. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yaquulu leh, la cajabaa rabbuka Rabbigaa caza wajalla, wuxuu la cajabaa rabbi oo la yaabaa min raaci khanamin, mid adhi jir ah oo adhigiisa la jooga, kaasoo tin ku sugan jid, jidkaasoo bijabalin buur ku sugan. Shadiyada wuxuu sheekhu ku fasiri doonaa waa jidka, jid buur korkeeda ah karin ah ayuu adhigiisa la joogaayoo ku ilaashanaya. Yu'adinu kaasoo aadaamaya lisalaati salaadda u aadaamaya oo wayusallii tukanaya, meeshaasuu xayntiisa la jooga, xoolihiisa raacanaya, waa keligii. Salaaddu markay soo gashana aadaan buu ku dhuftaa waana tukadaa. Kaa Ilaahay waa la yaabaa, nin cajab badan waa saas macana. Yani Ilahay wuxuu la yaaba macnaa waa jecel yahay way macana. Ayib, yaquulu Allahu alla wuxuu leeyahay caza wajal, unduruu fiiriya ilaa cabdii addoonkayga fiiriya, haadaa ee kan ah, yu'adinu wuu aadaamayaa oo wayuqiimu wuu aqimayaa alsalaata salaaddii wuu aqimaya, waa toosinayaa salaaddii intuu aqimay, yakhaafu minii anuu iga baqayaa. Meeshaa keli uu ku yahay, wax bini aadama uusan la joogin, salaadda hadduu isaga taga xataa wax ku eedaynayo taariku salaad weeye uusan adhahayo ayna jirin, meeshaa nin salaad ku aadaamoo aqimay baqdintaydu u sameeyey waay ninkaas. Yakhaafu minii qad kafartu waan dhaafay licabdii addoonkayga waan u dembi dhaafay, wa adkhaltuhu waxaan geliyey aljannata jannadiina waan geliyey. Saasuu rabbi ilahi tabaaraka wa tacala. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud waannasaa'i. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, Mundirina wuxuu leeyahay rijaaluhu hiqaat. Wuxuu ku tusayaa isagana mu'adinka fadligiisoo salaadu la socoto, saas macnaa. Maxaa yeele Ilahi tabaaraka wa tacala addoonkaa uu ugu dembi dhaafay. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan buu ihi daliilun daliil calaa ana alaadaana aadaanka yusanu in loo jideeyo lilmunfaridi ruuxa keligii ah. Annaga waxaan naqaanaa uun jamaaco aadaamanaysa, laakiin ruuxa keligii xataa hadduu salaadda waajibkaa tukanayo waa inuu aadaanto, inay mashruuc tahay bay ku tusi. Oo aadaanka aan jamaaco keliya loogu talagelin, aadaanka salaaddaa iska leh, jamaacadana waa loogu yeedhayaa, laakiin salaaddaa iska leh. Waa masale khilaafiya. Waxaa la yidhahdaa xadiiskaynu soo marnay bay ku salaysan tahayoo, yacni aadaanka sidiisaba ma wakhtigaa iska leh mise salaaddaa iska leh? Ya sida raajixa ah aadaanka waxaa iska leh salaaddaa iska leh. Saas daraaddeed hadday salaaddu xataa wakhtigii kadib dhacdo, aadaankii ma wakhtigu ku hadhay? Wakhtiguu la hadhay miya? Bas waa tegey maya, salaaduu la socdaaye wakhtiga lama socdo. Wakhtigay salaaddu soo gashay baa la aadaamay, hadday salaaddii dib dhacdana wakhtigay iyadu timaadoon baa la aadaamay. Saas daraaddeed alaadaanu lisalaa laa lilwaqti. Saas waxa weeye daa'ifa min alculamaa baa sidaa qabta. Ayib, wain kaana haba ahaada buu yidhi bixaysu meel laa yasmacuhu uusan maqlaynin axadun cidna aynan maqlaynin, xataa hadduu meel cidloo cidna aynan maqlaynin uu joogo inuu aadaamo ayaa mashruuca. Oo maxaa ku jira dee aadaanka yani saan u tegi doono inay dad ku yimaadaan keliya maaha, in alla intaa ku maqlaysa ee makhluuqaad ah baa kuu markhaati furi doonta. Shaydaankana waa lagu eriyaa, sida nebiga ka sugan sal lla lay waslam, saan u tegi doono markuu aadaanku dhaco.
Shaydaanku wuu cararaya isagoo dabada neef ka sii daynahayo weliba shanqarhayso ayuu cararaya. Aadaanku markuu dhammaaduu soo noqonaya, haddana markii la aqimuu cararaya, haddana aqimaaddu markay dhammaatuu soo noqonaya. Markaasuu sida naylaha oo kaleeto, idaha carruurtooda, carruurta idaha ayaa naylo la yidhaha, sida naylaha kale isagoo abuu marka wuxuu soo gelayaa safafka yaacaya ayuu saa u soo gelaya, markaasuu salaaddii idinka waswaasinaya. Marka xikam fara badan baa ku jira, macnuhu waxa weeye xikmado badan baa ku jira aadaanka oo keliya aan ahayn dadka in loo yeedho, maadaama xikmadaha badan ay ku jiraan keligaa markaa tahay xataa aadaamo, saasaa laga wadaa macna. Sheekhu wuxu uhi marka washadiyatu alariiqatu waa xadiiska ku timid, alariiqatu waa kaljudati, kaljuda sida dariiqoo kale. Aayad muxuu aha, wa min aljibaali judadun wa biidun, soo maha, judadun biidun wa xumrun. Ayib, judadku waa jamcu judah, judadana waxaa la yidhaahdaa waa jidka buurta mara. Marka kaljudati sida jidka buurtoo kaley la mid tahay buu yani shadiyadu, saasuu ka wadaa macnaha. Washadiyatu ariiqa kaljuda. Fadl sheekh. Aadaanka qaabkiisa ayuu baabu yahay. Haddaan xukumkii aadaanka soo barannay iyo inuu waajib yahay, qaabkee loo aadaamaa waa kayfiyada. Can Moxamed bni Isxaaqin can الzuhriyi can Saciid bni Musayab can Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdi Rabbihi qaala wuxuu idhi: lamaa ajmaca markuu go'aansaday rasuulu llahi sal lla lay waslam an yadriba inuu garaaco binnaaquusi gambaleelka, walxaal huwa nebigu lahu isaga kaarihun uu yahay mid kahanaya, limuwaafaqatihi waafiqidiisa darteedna u kahanaya annasaara nasaara uu waafaqayo. Arrintaasi markay dhacday kadib baa daafa bi waxaa igu wareegay min alleyli habeenka xaggiisa daa'ifun mid wareegay, habeennimadii baa la ii yimid waay. Bimacnaa wuxuu ahaa waxaa laga tashaday salaada jamaacada qaabkii dadka loo ogeysiin lahaayoo loogu yeedhi lahaa baa laga tashaday. Waa nebigiiyo saxaabada qaar waxay soo jeediyeen aan isticmaalno bahalkan la yidhahdo buunka, buunka buub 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 dhah, kaa aan afuufno marka xilliga salaada la gaadho, qaabkaas soo jeediya. Qaarna waxay yidhahdeen gambaleelkan ay nasaaradu kiniisadaha ka dhawaaqoo kale, kaasaa la yidhaahdaa naaquuska. Waxaan dhihi lahaa soo ma naaquuska. Marka kaasay qaarna soo jeediyeen gambaleelka aan garaacno oo salaaddaa la isku ogeysay. Adiga waa la rogrogay. Nebigu sal lla lay slam marka sida xadiis ka muuqata wuxuu go'aansaday inuu gambaleelkaa isticmaalo. Markuu go'aankaa qaatay kadib haddana uu dhibsanayo, oo wuxuu u dhibsanayaa dee nasaaray waafaqayaan, isagoo dhibsanaya haddana wax dhaamo uusan haynin. Intaasi markay dhacday kadib ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Zayd bni Cabdirabbihi daafa bi waxaa igu wareegay min alleyli habeenka xaggiisa daa'ifun mid wareegay, habeennimadii baa la ii yimid buuhi, waa riyo. Walxaal ana anigu naa'imun mid hurda aan ahay. Rajulun baa ii yimid ama igu wareegay oo calayhi korkiisa uu yahay thawbaani laba mara ay yihiin akhdaraani oo cagaaran, nin laba maro oo cagaaran qaba ayaa habeenkii hurdo iigu yimid buuri. Wa fii yadihi gacantiisana waxaa ku sugan naaquusun gambaleel oo yaxmiluhu uu xambaarsan yahay, gambaleelna gacantu ku haya. Qaala wuxu uhi faqultu lahu, markaasa waxaan ku uhi yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, attabiicu ma gadaysaa binnaaquusi, war gambaleelkan ma iibinaysaa, iib ma kaa yahay? Qaala wuxuu uhi wamaa tasnacu bihi, oo maxaad ku samayn haddaaban kaa gado, maxaad ku samayn, maxaad rabtaa inaad ku samayso? Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi nadcuu waxaanu ugu yeedhaynaa bihi isaga, dadkaanu ugu yeedhaynaa ila asalaati, salaadda ugu yeedhaynaa. Waxaan rabnaa inaan u isticmaalno dadka inaan ku ogeysiino wakhtigii salaadda in la gaadhay oy salaadda yimaadaan. Qaala wuxuu idhi afalaa adulluka, miyaanan ku tusaynin calaa khayrin wax ka khayr badan min dalika arrinkaa, war gambaleelka iska daayay, wax kaa kuu dhaamoo ka fiican ma kuu sheegaa buuhi. Ayib, faqultu waxaan idhi balaa, iska daba inaadan ii dhaafin ii sheegin, iskaba dhaaf, ii sheeg buuhi. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi taquulu waxaad leedahay, waa ninkii hurdada ugu yimid baa u sheegaya, taquulu waxaad leedahay allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, Ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala alsalaa, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Sidaa dhe buui, ku dhawaaqataa iyada gambaleelkan iyo waxaan tanaa dhaantay. Ayib, waa aadaankii waay. Allahu akbar, allahu akbar, allaa weyn waay, afar goor lagu celiyey. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha illa, waa tawxiidkii waay, waa qiraal cid xaq lagu caabuday inaysan jiran alla mooye. Ashhadu anna muxamadan rasuulullahina waa qiraal nebiga risaaladiisa la qirayo inuu ilaahay soo diray, xaqna u yahay. Xaya cala asalaa, salaada u kaalay, war salaada u kaalaya. Xaya cala alfalaaxna liibaanta u kaalaya, waa kaalaya liibaanta qaata, ilan meeshan la ibaanayo liibaan weyn baa ku jirta adduun iyo aakharaba. Ayib, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Qaala wuxuu yidhi intaa markuu ii sheegay kadib, uma ista'khara, wuu durkay, hayra baciidin, meel aan fogeyn, meel aan fogeyn buu xoogaa iiga yara durkay, wax yar buu iga yara fogaaday. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi, uma kadibna taquulu waxaad leedahay, intuu iga yara durkay haddana igu soo noqday, uma kadibna taquulu waxaad leedahay idaa qumta markaad istaagto lisalaati, salaadda markaad isu taagto waxaad leedahay allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Markaad salaadda isu taagtana sidaa dhe buu yidhi. Ayib, qaala wuxuu yidhi falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay oo waagu ii beriyey ayaan ataytu u imid rasuula Allahi sal alla alay wasalam, fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay nebiga bimaa ra'aytu, wixii aan ku riyooday, waxaan arkay aan ku riyooday baa nebiga u sheegay sal lla alay slam. Rasuul ilahi oo xalay waxaasaan arkay. Ayib, faqaala rasulu llahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi ina haadihi aru'ya, riyadani xaqun, waa xaq in sha allah. Ale waa xaq, tanaa dhaanta wey, waxaynu sheegsheegayno o dhan waana xaq. Ayib, uma kadibna amara wuxuu amray nebigu bita'diini, aadaamid buu amray. Wixii intaa ka dambeeyeyna wuxuu amray salaadaha in loo aadaamo. Fa kaana bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa mawlaa abi bakrin, Abubakr midkuu xoreeyey ahaa, wuxuu ahaa yu'adinu mid aadaama bidaalika, aadaanka aan soo sheegnay alfaadaasuu ku aadaami jiray Bilaal. Wayadcuu rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulkana wuxuu ugu yeedhi jiray ila salaati, salaaduu ugu yeedhi jiray. Markuu aadaamo kadib oo xilligii salaadu soo galo ayuu gurigii nebigoon masaajidkaba ka fogeyn intuu u tago ku dheg iyuu dhihi jiray rasul salaaddii waa la gaadhay. Markaasuu nebigu soo bixi jiray sal lla alay waslam. Saas way macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi fajaa'ahu Bilaal nebiguu u yimid, fadacaahu wuu u yeedhay daata khadaatin, subax subaxaha ka mida, ila alfajri, salaaddii fajar buu ugu yeedhay. Waa aadaamay, fajarkii buu aadaamay, kadibna nebiguu aaday sal lla alay waslam, fajarkiibuu salaaddii fajar buu rasuulka rabay inuu ogeysiyo ugu yeedho. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle naa'imun, waa hurdaa, rasuulku weli ma kicin baa le. Fasarakha markaasuu qayliyey bilaalun Bilaal biaclaa sawtihi, dhawaqiisa midka ugu sarreeyuu ku qayliyey oo wuxuu yidhi alsalaatu khayrun min annawm, salaadii baa ka khayr badan hurdada, saasuu yidhi, alsalaatu khayrun min annawm. Qaala Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi, waa raawiga, waa taabiciga xadiidka ka warinaye, faudkhilad waa la geliyey haadihi alkelimatu, kelimadaasi fi ta'diini, aadaamidda ayaa la geliyey, ilaa salaati alfajri, ogeysiinta dadka salaada fajr loogu yeedhayo la ogeysiinayo ayaa la geliyey wixii intaa ka dambeeyey. Waxaa wariyey Axmed. Kadalika waxaa soo saaray xadiidka, waa qaybtiisa hore ee ku eg ina hadihi ru'ya xaqun in sha allah, waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daarimi, Ibni Xibbaan. Waxaa saxiixiyey Imaamu Bukhaari, Ibnu Khuzayma, Tirmidi, Ibni Xibbaan, Nawawi iyo Sheekh Albani. Xadiidku waa xadiis sugan wey. Ayib, wuxuuna tilmaamayaa xadiidkaasi qaabkii aadaanka lagu jideeyey, asalkiisu riyadaasuu ku yimi. Riyadaasi Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi uu ku riyooday, nebiguna taqriiriyey, baa asalka aadaanku ku yimi. Markaana waxaa la joogaa, ma Makaa la joogaa mise Madiina? Ya, Madiina la joogaa. Maka aadaan ma jir, leanna Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi waa ansaari, soo ma? Qaطcan marka Madiina la joogaa, aadaanka Madiina lagu jeeday, ama Maka aadaan ma jir. Ayib, xadiidkaasi marka waa xadiis sugan. Warawaahu waxaa wariyey xadiidkan Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda min ariiqi Moxamed ibni Isxaaq Can Moxamed bni Ibraahim bni Xaarisin Ataymi can Moxamed bni Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbihi can abiih, aabbihii buu ka warinayaa sanad kale wey macnaha. Wa fiihi waxaa ku sugan qaala inuu yidhi: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay baan aataytu u imid rasuula Allahi sal lla lay waslam baan u imid, fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay bimaa ra'aytu, waxaan arkay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: innahaa iyadu la ru'yaa xaqin, waa riyo xaq ah in sha Allah, ee faqum istaag, maca Bilaalin, Bilaal la jirankiisa istaag, Bilaal isgarab taag, oo fa alqi rid calayhi korkiisa waxaad ku riddaa ood u yeedhisaa maa ra'ayta, wixii aad aragtay. Bilaal intaad isgarab taagto wixii aad aragtay u yeedhiyo u meeri. Falyu'adin, ha ku aadaamo bihi, isagu ha ku dhawaaqo, maxaa yeelay fa innahu isaga ayaa andaa taagnaan badan sawtan xagga sawtka minka xaggaaga, isagaa kaa cod dheer. Andaa minka sawtan, meeshan dhawaaq bay u baahan tahay, microfonna lama hayo. Ninkii xabeeb lahaa iyo kii cod gaabnaa iyo kii cod dheeraaba hadda microfon baa soo baxay, laakiin markaasi waxay ahayd ninka iyo codkiisu meeshuu gaadhi karo. Marka Bilaal u yeedhi baa la yidhi, isagaa aadaami, isagaa kaa cod dheer. Qaala wuxu uhi: faqumtu, markaasaan istaagay, maca Bilaalin, Bilaalna jirankiisaan istaagay. Fajacaltu, markaasaan bilaabay, ulqiihi, inaan ur ku rido, yacni calayhi korkiisa inaan u yeedhiyo oon ku dul rido wayo kelimaadka, wayu'adinu, inuu ku aadaamo isaguna bihi isaga. Qaala wuxuu uhi: fasamica, markaas waxaa maqlay dalika arrinka. Bilaal markuu isla taagay waa awalu mu'adin oo nebiga u aadaamo salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Saas caan buuna ku ah. Xadiis baa jiro culimada qaarkood ay sugayaan oo dhahay muxuu ahaayey: alimaamatu liqurayshin waaladaanu lilxabasha. Imaamnimada Quraysh baa iska leh, aadaankana xabashadaa iska leh, waa dadka madowwa. Xadiiskaasi culimada qaarkood way taxsiiniyaan, waxaana ku dhaqma inta badan Hindida. Hindida haddaad aaddo muxuu ahaayey Afrikadan haddaad dhex marto masaajidda waaweynay dhiseen, aadaanka waxaa iska leh Afrikaanka, imaamnimadana waxaa iska leh Hindidaa iska leh. Saas way macnaha. Marka alaadaanu lilxabasha, Bilaal baa aadaami jiray, inkastoo saxaabo kaloo aadaami jiray ay jiraan, haddana Bilaal baa mu'adinkii nabiga sal lay slam isagaa u badnaa. Qaala wuxuu uhi: fasamica, waxaa maqlay dalika arrinkaa Cumar bnu Khataab baa maqlay radia allahu canhu, aadaankii markii lagu dhawaaqay buu maqlay, wa huwa fii beyti, isagoo gurigiisa ku sugan. Fakharaja, markaasuu soo baxay, yajuru xaal uu jiidayo ridaa'ahu, hoos guntigiisa, yaquulu oo leh: waaladii bacataka bilxaq, waxaan ku dhaartay Allaha ku soo saaray xaq kugu soo saaray Nebi Maxamedowe, laqad ra'aytu, waan arkay, mila aladii, kii mid la mida, uriya laystusay, yani uriya la tusay, laqad ra'aytu mila aladii uriya, kii la tusay ninkan ee uu hadda ku dhawaaqayay ayaan aniguna arkay oon ku riyooday wey macna. Faqaala rasuulu lahi sal ly sl, rsulku markaasaa wuxuu yidhi: falilaahi alxamdu, Ilaahay baa marka mahad iska leh. Haddayba riyadiinnii isku raacday, xaq weeye, Allahna ku mahadsan. Naaquuskii iyo gambaleelkii iyo balaayadii wixii Ilaahayga naga kaafiyey ee dikriga noogu kaafiyey. Gambaleel dhacaya ma macnuu leey? Buun yeedhahayase ma macnuu leey? Allahu akbar, Allahu akbar ka war, iyo laa ilaaha ila Allah, iyo xayi cala asalaa, soo dikri iyo kelimaad macno le maaha. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, sidaasuu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Maaha marka yaan loo fahminoo riyadu inay xujo tahay shareecada adiladeeda ka mid ah. Suufiyada qaar baa qaba. Qaar ka mid ah waxay adilada shareecada ku daraan riyada iyo mukaashafaadka, iyo qalbigaygaa arkay iyo waxaan ku riyooday, xadaanii qalbii can rabbi, qalbigaygaa alla iiga warramay buu ku leeyahay. Waxaan oo dhan baa laiga fayday oo markaashaan carshiga soo daalacday. Kadaab beenaalaa wax ka jira male. Marka riyadu ka mid ma aha adilada shareecada, ka mid ma aha, xujana ma aha. Hadday riyadu riyo nebi tahay waa waxyi. Amaa wixii nebi ka soo hadhay riyadiisu saddex mid bay noqon kartaa, sida xadiiska nebiga ku sugan sal lla lay slam. Kow, in ay tahay sheeko shaydaan qalbiga geliyey, oo inta badan waa riyooyinka argagaxa iyo naxdinta le ee dhibka badan, waa argagax shaydaan uu keeno waayo, shayaadiintaas sabab u ah. Riyooyinka fiicanna Waa waxyaabo ay malaa'igtu qalbiga geliso oo malaa'igtay ka soo jeedaa. Qayb saddexaad baa jirto, habeenkii markaad sii seexanaysa wixii qalbigaagu ku sheekaysanayay oo cajaladdu dib u akhriday, dib u soo celisay uun markaad seexatay. Qayb noocaasina way jirtaa, soo ma? Ruux markuu sii seexanayo waxbaa qalbigiisa ku jira oo ku sheekaysanaya, markuu hurdada galo wixii unbaa uu u akhrinaya oo cajaladu dib isu daaraysa. Noocaasina way jirtaa. Marka wadaadkan riyooday ma shaydaan baa wax u sheegay? Talow ma malaa'ig baa wax u sheegtay? Talow ma isagoo sheekaysanayo ku seexday oo cajaladda intaba sooma suuroobi karto. Sidaas daraaddeed riyada haddaysan ahayn daliil ma aha. Saas way macnaha, riyadu daliil ma aha. Akhiru zamaanka uu nebigu sheegay sal lla lay slam riyada ruuxa inay gefto ma sigayso, laakiin kaliya wax kale ku xidhantay. Tan seebaa loo cuskaday way su-aasha. Hadduu wadaadku daliishadoo yidhaahdo riyo xujaa baan hay oo nebigaa inta lagu riyooday buu haddana, maxaan kaga jawaabayna? Waa iska caddahay, riyanimadu daliilka nebigaabay daliil ku tahay, soo ma? Sugidda nebigu uu sugay oo xujo ku riyooday keliya xujo kuma aha, keliya kuma filla, taqriirka ku noqonaya. Masaladaasi marka waa masalo u baahan in lagu baraarugo. Inta badan nusuusta la taxriifiyay ka mid tahay oo meeshaa loo kaxeeyo macnaha. Ayib, wuxuu wariyey buu yidhi haada arafa kan bihadihi ariiq, dariiqa darafkan dambe hadda xadiiska uu sheegay Tirmidi ku wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidu Cabdisanu way saxiixun, waa un xadiidkii hore ee Cabdullahi ibnu Zayd ku wariyey, isla dariiqa iyo sanadkanuuna ku wariyey, wuxuuna yidhi axkaamta ku jirta waa darsiga. Billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed